Ra-iisul wasaaruhu maanta ay bisha Sebtembar 2 tahay, abaaraha 6dii maqribnimo wax yar dhiman uu kusoo degay garoonka Dhuusamareeb. Socodkiisa ujeeddadiisuna waa in hore loo wado hanaankii dib u heshiisiinta oo ergooyinkii oo dhan ay ku soo urureen magaalada Dhuusamareeb. Shirkuna furmi doono maalinka Arbacada oo ay tahay bishu 4. Shirkaas oo ujeeddadiisu tahay in beelaha Galmudug ay uga wada hadlaan sida ay hore ugu socon lahaayeen, ugu heshiin lahaayeen, laba daraadle ay ugu heshiin lahaayeen inay dhistaan dowlad goboleed danahooda horumar, amnigooda iyo wax walbo ay uga baahan yihiin nidaam dowladeed u qabata. Marka ra-iisul wasaaruhu berrina wuxuu geli doonaa shirar kala duwan oo uu la geli doono wufuudda halkan u timid shirka dib u heshiisiinta. Maalinka Arbacadana wuxuu furi doonaa shirka dib u heshiisiintu, si rasmiya u furi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawshii wanaagsanayd oo miro dhalka noqotay oo hadda ka hor uu ka qabtay magaaladan muddadii 40-ka cisho ka badnayd oo hadda ka hor joogay, tii oo kale iyo tu kasii najaax badan in halkan Ilaahay kala kulmiyaan rajaynaynaa. Annagu intii uu maqnaa waa joognay, waxaana ka shaqaynaynay isla hanaankaas. Hadda oo uu nagu soo biirayna waxaan rajaynaynaa inuu nagu soo kordhiyo dhiig cusub iyo dardar.